Ceelkii Caynaba ilaa Ingiriiskii la macaanin kari waayeyna maanta waa kaa Cali Mareexaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye. Maanta reer Caynaba waxay wax ku cabbaan oo ku weysaystaan oo ku maydhanayaa biyo maaxda, biyaha maaxda ah.
Halkani waa ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba, waxaana markii ugu horreysay la keenay mashiin safaynaya biyaha ceelka Caynaba islamarkaana macaaneynaya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland uga mahadnaqay mashruucan lagu macaaneynayo ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba, waxaana dadweynaha magaalada Caynaba ay sheegeen inay kaga reesteen biyo la-aantii xoogganeyd ee ka taagneyd gobolka Saraar, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Waxay la tahay cadceedda sacab laguma qariyo. In badan baa gobolka Saraar ama degmada Caynabo biyo macaan lama hayo lalahaa. Wefti kastoo timaadda iyo madax kastoo timaadda iyo madaxweyne cod doonayana aynu shardi kaga dhigaynay Caynabi biyo macaan bay u baahantahay. Iminka biyahaasi magaaladii waxa weeye biyo macaan oo nadiifa oo mishiin soo saaray oo kuwii loo baahnaaya ayaa la cabbayaa. Ilaahay baanu nugu mahadnaqaynaa xukuumaddii ka soo shaqaysana, madaxweyne, wasiir iyo wixii ciddii kale kala shaqaysay iyo wasaaradda biyaha iyo badha saabka oo isaguna door ku lahaa saxeexa goobtan, intaaba uga mahad celinaynaa.
Halkan waxaa ka hadlaya Jaamac Maxamuud Cali oo ka mida bulshaweynta reer Caynaba, odayaasha reer Caynaba. Waxaan sheegaynaa ceelka waxyaalaha xukuumaddu nooga qabtay, Ilaahayna ku garab galay oo sabab u ahaa xukuumaddu, siiba Cali Mareexaan madaxweynaha, cid kastoo xukuumadda ay ka qayb qaadatay oo ceelka Caynaba ah aan weligii biyo macaan oo saa loogu cabo hadda ka hor aanaan arag oo aanu ka cabnay. Ilaahay baa loogu mahadiyaa nimcaduu ku siiyo. Maamulka ciddii dee xilka sayadee dee mas-uulinayada soo ka soo howlgashay, wasaaradda biyo ay ugu horrayso, si fiican looga cabay, looga dhergey. Ma arag anigu iyadoo si walba looga dhergey. Markaa macal deegaanada dee magaalooyinka kale ayaa biyaa loo raraa. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahayna ugu mahadinanaa, ciddii hawshaa qabatayna aan ugu mahadinanaa. Markaa waxaan leeyahay ceelkaa biyihiisa waannu ka dhergnay, waa in dayaca laga ilaaliyo.
Isma lahayn wax kaleba, biyaha Caynabo macaan ah baad cabbaysaa, adoo halkaa ka cabbaysaa iyagoo xareedahoo maaxa, wax kaleba isiri aan. Markaa taa waxaan leeyahay waa in aad iyo aad loogu mahadnaqo oo wax lagu mahadnaqaa. Nimcadana waa lagu mahadnaqaa marka Ilaahay ku siiyo.
Caynaba wuxuu u sameeyey biyo macaan, ilaa khayr iyo xasanaada ka siiyo yaa oo dadkii macnaha haraadnaa ee mehanaabay biyii bay dhaansanayaan. Dee wasir waad mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay kasii kordhi weliba.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiir Cali Mareexaan ceelkii oo inoo macaaneeyeen Caynabo oo maanta 5 jeer aan dhaamiyey oo buuxiyey foosto. Biyihii nala ka siin jiray 35 maanta waan u mahad celinaynaa. Dhaansanaya iyo haweenkii iyo dadkii maatada ahaa oo dee qalabaagadiyaya biyaha. Xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi waanu u mahadnaqaynaa.
Annagoo aas meheradaha suuqa ee maalin dheyli dhaansada biyahan macaan, waanu mahad celinayna wasaaradda biyaha iyo gaar ahaan waxa weeyaan xukuumaddaba. Maantii biyuhu waxay ahaayeen, maalintii biyaha loola macaaniyey 30,000 oo shilin ayay nagu marayeen, maantana bilaash baan ku dhaansanaa. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, isuduwaha kheyraadka biyaha gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame, isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad. Waxaana dhammaantoodba xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland uga mahadnaqeen mashruucan lagu macaaneeyey biyaha ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba.
Xaaladii biyaha ee runtii aad nuugu adkayd haddii aanu nahay gobolka Saraar, oo runtii mar mar ka dambaysa aad iyo aad u soo wanaagsanaanaysa. Waxaanu maraynaa iminka laba ceelo holo noqday iyo ceelkanoo isaguna haddeer biyaha filtargaraynaya. Runtii mahaddeeda iyo mahadnaqeedaba waxa iska leh Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna dee muddo dhowraynu biyo macaan raadinaynayo aynaan haynin. Waxa maanta markaa xaq u yeelatay amase nasiib u yeelatay xukuumadda maanta jirta ee madaxweynuhu hogaaminayo, taasoo uu sabab u ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha runtii, oo maxaan idhahdaa madaxweynuhu u igmaday inuu goobaha inta badan laga qaylinayay dee xaaladooda wax ka qabtay, isna uu ku guulaystay. Waxaa kaloo jira hadda waxaynu aragnaa laba ceel iyo ceelkan.
Waxaa kaloo jira ceel saddexaad oo isaguna 300 mitir oo hadda isna reer Caynaba loo qodi doono.
Waxaa doonayaa runtii horta waxaa la yidhi man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Dadka ciddaan dadka u mahadnaqda Ilaahayna uma mahadnaqdo. Bulshadeennii oo runtii noqotay 10 bayd oo dhaliilaya, 10 bayd oo muxuu ahaayey baryaha way haleelayaan, laakiin hal bayd oo mahadnaqa ma haleelayaan. Marka koowaad, wasiirka wasaaradda biyaha oo runtii aan odhan karo gobolka Lexjeclo weyn buu geliyey, oo Cali Mareexaan, oo ceelashii horeynu ogeyn, labadii ceelo hore la furay, ceelkii Caynaba ilaa Ingiriiskii la macaanin kari waayeyna maanta waa kaa Cali Mareexaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaa ku guulaystay. Oo waxa aanu waa Rabadaan, qaar baa odhanaya waa guulwadaynayaan, waa maalin Rabadaanoo annagu waxaanu sheegaynaa xaqiiqdee. Maanta reer Caynaba waxay wax ku cabbaan oo ku weysaystaan oo ku maydhanayaa biyo maaxda, biyaha maaxda ah ama muxuu ahaaye saxansaxada caagadaysan iyo kuwa halkan laga cabbaya waa isku mid. Biyihii qaaliga ahaa ee meel kasta baanu ka qaylinaynay ee 25,000 iyo marayey, muxuu ahaaye 40,000 ee laantaa marayey, maanta ku shilin oo shilinka Somaliland ayaa halkan laga siiyaa. Meel kasta waa gaadheen. Ayrka magaalada Caynabana waxaan leeyahay, war Cali Mareexaan wuxuu inaga mudan yahay in taalla halkan looga dhisade ama meel un loogu magac darade.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa waxaan idiin muuqda ciddii noo qabatay ee ummadda u qabatay oo uu madaxweynuhu kow ka yahay. Marka labaad, wasiirka uu madaxweynuhu noo soo diray Cali Mareexaan uu laba ka yahay, iyo hay-addii UNDP ee biyaha noo macaanisay. Wax kaleba waa u fadhineeye, ismaanu lahayn ceelka Caynaba biyihiisa ayaa idiin macaanaan doonaa oo mooyasaxa idiin noqon doonaa, ismaanu lahayn, laakiin maanta way caddaatay. Wax allaale waata halkaa lagu booqsan yahay ee laga dhaansanayo booyadiina waa kuwa hareera taagan. Laakiin dee dadku berigii hore iyo qarniyadii hore biyaha qalan waa iska cabbi jiray oo kale xanuunkaa iyo waxaa ku dhacayana aad ba looma fahansanayna. Intii biyaha macaan la bartay culays weyn ayaa la saaray.
Zalabaan Cilmi Siciid, Zalabaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.